رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Fariinta ama dardaaranka maanta aynu qaadanayno waxay ku saabsan tahay cidda mudan in xil iyo mas-uuliyadeed ummadeed loo dhiibo iyo cidday tahay in laga ilaaliyo oon loo dhiibin. Imaamu Muslim waxa uu ka warinayaa saxaabiga Abaadar la yidhaahdo inuu nebiga sala allahu calayh wasalam ku yidhi: miyaanad shaqo ii siinayno xil iyo mas-uuliyad aanad ii dhiibaynin? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: yaa Abaadar, Abaadarow, innii araaka daciifa, anigu waxaan ku arkaa mid daciif ah oo tabar daran inaad tahay. Wa innii uxibu laka maa uxibu linafsii, aniguna waxaa nafdayda waxaan kula jeclahay waxaa nafdayda la jecelahay. Laa ta'maranna cala ithnayni, laba qof amiir iyo madax u noqonin. Walaa tarayanna maala yatiimin, agoonna xoolihii weli iyo mas-uul ha u noqonin. Isla xadiid kale oo Imaam Muslim warinayo Abadar uu ku saabsan, waxa uu ku yidhi: yaa Abaadar, innaka daciif, Abaadarow waxaa tahay nin tabar daran. Wa innahaa amaana, xilkaa iyo madaxnimada iyo mas-uuliyadda aad doonaysaana waa ammaano. Wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinta qiyaamahana waxay noqon doontaa hoog iyo murugo ayay noqon doontaa. Ilaa man akhadahaa bixaqihaa wa adda aladii calayhi fiiha. Waxa aanay khizyi iyo markaa dulli iyo hoog iyo murugo aanay ku noqonaynin qofkii ku qaaday xaqa ay leedahay, isla markaa gutayna wixii ammaanadaas iyo xilkaasi ay ka rabtay gutay ee ka soo baxay mooyaane, cid kastoo kaleba waxa weeye waxay ku noqonaysaa khizyi iyo hoog iyo murugo ayay ku noqon doontaa. Mar xadiid kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: waa ku dadaalaysaan madaxnimo iyo mas-uuliyad inaa heshaan, waxaanay noqon doontaa murugo ayay noqon doontaa maalinta qiyaamaha, baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Ninkan saxaabiga ah ee jaliilkaahi nebiga sala allahu calayhi wasalam xil iyo mas-uuliyad ayuu weydiistay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam si saraaxad iyo caddaani ay ku jirto ayaa wuxuu ku yidhi: waxaan arkayaa inaanad xilka iyo mas-uuliyadda aad doonaysa aanad u qalmin, waayo waxaad tahay daciif. Daciifka nebigu sala allahu calayh wasalam ku sheegay xagga diinta daciif kama ahayn, oo saxaabi jaliila ayuu ahaa, oo waxa weeye xagga suhdigiisa iyo xagga waxa weeye cibaadadiisa iyo xagga iimaankiisa ka qawiya ayuu ahaa, oo aan qof la garab joojinaya aanay jirin. Laakiin xagga dacfiga nebigu sala allahu calay wasalam kaga sheegayey waxay ahayd xagga maamulka iyo go'aan qaadashada iyo adayga ay u baahan tahay. Dadkan bini aadmigaana Ilaahay baa dee mid walba shakhsiyadiiya si u dhaliyey. Waxaa jira dad iska dabacsan oo hayinahoo layina, oo aan waxa weeye qof juud odhan karaynin, oo aan qof waabin karaynin, oo aan qof waxba u sheegi karaynin ayaa jira. Mas-uuliyadda iyo xilkaasina waxay u baahan tahay qof marka uu wax odhanayana afka muggii ku odhanaya, marka uu wax diidayana afka muggii ku diidaya, si cad wuxu sheegayaa, aan lagu soo habayaamaynin oo aan markaas waxa weeye laga dul tallaabsan karaynin ayay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu alay slam u yidhi: Waar adigu nin daciifa ayaa tahay. Uma warwareegin nebigu, uma mujaamalaynin. Wuxuu uhi xilkaasi wuxuu u baahnaa malihid, xilkaasi go'aan iyo adeeg buu u bahiyey, adna qof daciifa baa tahay. Maadaama oo hadalkaasi u muuqdo hadal dhaliila oo qofka haddii dee saraaxatan loogu yidhaahdo waxoogay uu dhibsanayo, haddana nebigu sala allahu calay wasalam mid kaloo ka dejinaysa ayuu u raaciyo. Wuxuu yidhi: waar anigu waxaan kula jeclay waxaan naftayda la jeclahay, waxaan sidaa ku leeyahay duridaan ku durayo maaha, yacnii dhaliilaan ku dhaliilayo maaha, Ilaahay dartii baanu kula jeclahay waxaan markaa naftayda la jecelahaye, xilkaasi kuma habboono, kama soo baxaysa, iska daabu. Laba qof amiir ha u noqonin buu ihi, xoolo agoonna ha tawallin oo madaxa ka noqon. Markaa kalena nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu u sheegay haddii maanta amiirnimada iyo madaxnimada lagu dadaalayo, haddii markaa dee wax laga helayo oo yacni maal iyo jaah iyo dee waxoogay markaa naftu ay jeceshahay lagu helayo maalinta qiyaamaha, laakiin in badan oo dadka ka mid ah inay murugo iyo fadeexo iyo markaa khizyi iyo ceeb iyo hogay ku noqon doonto qofkaa dee xaqeeda ka soo baxay ee wixii looga baahnaa gutay mooyaane. Haddaynu Qur-aanka u noqonno, cidda xil iyo mas-uuliyaad loo dhiibayo shareecadeenna laba arrimood weeye. Labada arrimood mar waxaa la yidhi alxifdu waalcilmu, waxa weeye waa aqoon iyo ilaalin. Qofku waxaa loo dhiibayo waa inuu aqoon u leeyahay, qof ka soo bixi karaya waa inuu yahay, isla markaa qof ilaalinaya oo wixiina siday ahayd markaas u ilaalinaya oo waxa halkii ay lahayd gaadhsiinaya ku sameeya waa inuu yahay. Taasi waxay ku caddahay Nebiyullaahi Yuusuf markii uu jeelka ka soo baxay, ninkii boqorka ah markuu la kulmay, riyadii markuu fasiray, tilmaamay 7 sano oo barwaaqii inay markaa soo horreeyaan, 7 abaarina ay ku xigaan. Toddobada abaarta waxa lagaga badbaadaya ay tahay toddobadan barwaaqada ah in wax la beerto, waxa la beertayna kayd laga samayso si toddobada abaarta looga badbaado. Markuu arkay xilkaa cidda u qaban karta ee ummaddaa badbaadin karta isaga inuu yahay, qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alard. Wuxuu yidhi waxaad ii dhiibtaa aniga khasnadaha dhulka, aniga ii dhiibo ninkaa markaa wasiirka maaliyadda aniga iga dhig. Miyaan cunayaa, miyaan boobayaa, maseen odhanaya? Innii xafiidun caliim. Sifiiga uu soo gudbiseena wuxuu noqday anigu waxaan ahay ilaaliye, oo horta hantidaa ummadda waan ilaalinayaa oo anigu ku tagrifali maayo, cid kalena ku tagrifali mayso. Caliim ayaan ahay oo sida wax loo soo saaro iyo sida wax loo kharash gareeyo labadaba aqoon baan u leeyahay, si ay igu dhiib buu yidhi. Sidaasaa loogu dhiibay. Mar kale waxaa Qur-aanku ka cabiray alquwatu waalamaana, awood iyo ammaano. Yacnii awooddu awood jireed, mid maskaxeed, mid aqooneed bay noqonaysaa. Ammaanaduna waxa weeye waa xifdigii iyo ilaalintii bay noqonaysaa. Markii Nebiyullaahi Sulaymaan colkiisii kala gedisnaa uu kaxaysay, isla markaa hudhudkii u soo sheegay gabadh markaa qolo u madaxa oo waxa weeye carshi weyn leh, waa kii ciidamadiisii yidhi yaa ii keenaya. Qaala cifriitu min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Mid markaa adag oo markaa jiga ka mida ayaa yidhi anigaa ku keenaya inta aanad halkaa ka bixin. Taa wuu ballan qaaday. Sifiga uu ku ladhay hawshaa inuu qaban karaya uu gudbiyena muxuu ahaa? Wa innii calayhi laqawiyun amiin. Qawi baan ahay oo soo qaadidiisa iyo halkaa inaan keeno awood baanu leeyahay, isla markaa amiin baan ahoo mid fadhataysanaya oo waxa weeye waxaa dee dahab iyo jawaahir iyo markaa ka lusha ii kala fadhataysanayana ma yihiin, sidiisa ayaan usoo xambaarayaa isagoon midh ka dhinnayn ayaan hortaada keenayaa.
Inantii labadii hablood ee ilmo Nebiyullaahi Shucayb ee Nebiyullaahi Muuse adhiga u waraabiyey ee dabeetana xilli hore noqday ee aabbahoodu sheegay, markii dambena uu mid u soo diray ui u yeedh, maxay tihi hablihii mid ka midii? Qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxay tidhi aabbo, ninkan waxaad inooga dhigtaa ajiir iyo shaqaaliyo dhoobi inooga dhig xoolaha inoo raaca, cidaad markaa waxa weeye ka dhigata dee shaqaalana waxa ugu wanaagsan alqawiyu alamiin, kaa qawiga ah ee aaminka ah. Quwadiisa waxay ku arkeen bay mufasiriintu yidhaahdaan, dee waa ninkaa hortoo adhigii muddo yar ugu waraabiyey. Weliba waxay mufasiriintu sheegeen dhagax weyn oo ceelka la saari jiray oo 10 nin qaadi jireen keligii buu ka qaaday. Halkaa quwadiisii ayay kaga arkeen. Ammaanadiisiina had iyo gooraale dumarku dee marka ay saa u degan yihiin, markay baahi hayso, waxa weeye ragga baahidooda u gudayaa, waxa weeyaan dhadignimadooday ka faa'iidaystaan oo halkaa way ka damaaciyaan. Isagu intuu u waraabiyey uu hawshoodii u qabtay buu geed halkaasa uga baxay oo muu damaaciyin. Markii uu iyadana soo kaxeeyey ay soo raacay, markaana waxay tilmaamaan mufasiriintu inuu isagu ka horreeyey oo uu inanta yidhi iga dambee, si aanay markaa cawradeedaas aanay ishiisa ugu dhicin. Halkaasay markaa ka aragtay, ay ka arkeen quwadiisii iyo ammaanadiisiiba. Sidaa daraaddeed bay aabbahood markaa ay uga codsatay inay shaqaalo ka dhigato. Xilka iyo mas-uuliyadda ummadda marka sidaa loo ilaaliyo, kii aan u qalmaynin loo mujaamalaynin la yidhaahdo uma qalantida adigu ka joog, kii u qalmayena loo xule ee loo yacni loo dooro, markaasay ummaddu horumar gaadhaa, diin ahaan iyo adduunye ahaan ba ay horumar gaadhaa. Markase waxa weeye taa laga weecdo, markaan aqoon la tixgelin, markaan ammaano la tixgelin, marka qabyaaladiiya wax kale la tixgeliyo, halkaa aynu maanta naallo oo kale ayuunbaa markaa ummaddu ay oolaysaa. Wuxuu kordhayaana inay dib u noqoto iyo wax ka luma mooyaane waxa weeye ma jirayso. Marka in la ilaaliyo oo waxa weeye ashaks almunaasib fi lmukaan almunaasib, qof walba yacni oo munaasiba oo aqoon leh oo awood leh halkii ku habboonayduu munaasib ogaa in la geeyo ayaa laga maarmaana. Xataa hadduu qofku markaas ammaano leeyahay iyo alla kacabsi oonu aqoon lahayn, aqoon la-aantiisaa baabiinaysa. Hadduu aqoon kasta leeyahay ammaano aanu lahaynna waxba tari maayo. Haddii intabayso ammaaniyo aqoon bare meel aanu habboonayn la geeyana dee waxba ka qaban maayo. Waxaynu arkaynaa yacni qofkii caafimaadka bartay oo caafimaadka biniaadmiga bartay oo meel la geynayo aanu shaqaba ku lahayn, iyadoo caafimaadkii la keenaya midaan meeshaba shaqo ku lahayn. Waxaasoo dhami waxaa ka dhalanaya waxaa maanta aynu arkayno ee dhutis iyo dhibaato iyo imtixaan ina haysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in mas-uuliyadda iyo xilka yacni uu ina garansiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cibaadada aynu ku jirno iyo soomka Ilaahay iyo acmaasha wanaagsan aynu qabanayno inuu naga aqbalo, inta hadhayna inoo fudaydiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ceelka roob khayr qaba Ilaahay oo deg deg oo caama Ilahay inuu inooga furo, khalkhalka iyo khilaafka iyo colaadahana Alla inaga saaro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.